في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Nin ana markaa Soomaali kamida ayaa waxaa yidhi aabihiisi ayuu xaj geeyey. Marka sacyiga 14 ayuu sameeyey. Kol kas mar kasta odiga waa daalanahay, waa nastaa, waa daalanay, waa nastaa. Markii oo uu dhameeyey markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi 7 jeera kugu furneed, adiga 14 ayaad samaysay. Meeshii wiilkiis uu duceyn lahaa xajka ayuu geeye, waaba habaaray, balaayo kugu dhacday, waa dhibti uu yidhi Ilaahay, Ilaahay ku dhibay. Saas oo kale waa jahli iyo dhibaata uu leeyahay. Marka Safaa laga bilaaba, marba kow, mar waad ka imaanaysaa Safaad kusoo noqonaysaa laba, 7 jeer ayaa sidaa aad samaynaysaa. Waa saddexdaas rukni ayuu leeyahay. Waa cumrada. Wuxuu leeyahay laba waajibaad. Cumradaad ka sahlan tahay, laba waajibaad ayuu leeyahay. Waajib waxa weeyaan in qofka markuu soo gelayo Sacuudigu imaanayo, qolo kasta waxaa looga talagalay miiqaad ay kusoo xiratay, si Soomaalideen oo kale iyo Soomaali ka imaanayso. Soomaali badan Orobi meelahaasa ka yimaadeen, laakiin Soomaali ka imaanaysa iyo ahlu Yemen miiqaadkooda iyo Lamlam weeyaan, iyo Lamlam ayay kasoo xiranayaan. Waa waajib. Iyo madaxa xiirashada la xiiray ama la gaabinayo asna waa waajib, walow bacd culamaa rukniga ay ku daraan, laakiin sida xooga badan, Allahu aclam, labadaas waajib ayuu leeyahay. Marka cumrada waa saas: miiqaad ka soo xiratay, labadii go-aad qaadatay, waa soo xiratay, dawaafaad samaysay, laba ragca ayaa tukatay oo sunnadii waxa weeyaan dawaafka ah. Khasab ma ahan in saxanka aad ku tukato ama Maqaam Ibraahim. Haddii ciriir uu yahay, meel alle meeshii ka mid ah ayaa ku tukan karaysaa, ha isdhibin. Waxaan akrinaysaa laba ragcadood dawaaf, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa Allahu axad. Maxaa yeele nabigaasaa akhriyay sala Allahu calayhi wasalam. Markaad dhamayso, asaci bayna Safa walmarwa ayaad samaynaysaa. Madaxa markaa waa xiiran ama waa gaabsanaysaa. Haddii waktiga xajka uu soo dhow yahay, madaxa waa gaabsan, laakiin haddii uu 2 isbuuc bil camal dhiman yahay, madaxa waa xiiranaysaa. Xiirashadaa fadli badan. Haweenka iyaga dhar u khaas ma jiro, dharkay doonaan ayay xiranayaan. Labada qufaas, gacmo gashiga iyo niqaabka ayaa laga reebay. Xijaabkooda caadiga ayay markaa qaadanayaan, xiirashadooda ma xiiranayaan. Unmulo oo kale, fartaan ciddada meesha ku taalo kale, intaas tima intay isu geeyaan intaasay gooynayaan. Ilaahay naxariis badana, isagaa na uumay, isagaa nocin badan. Maxaa yeelay haddii haweenka la dhihdaan sidii raggoo kale madaxa xiiraan, balaaya ka dhexi lahayd. Leen waxa weeyaan ragga markay madaxa ay xiirtaan, nooc baad aragta, wejigooda waa ballaaran yahay iyo madaxa waa isleeyahay, ee quruxdooda zaa'idaya lixyad markay deeyaan oo madaxa ay xiirtaan. Laakiin haweenka, Allahu aclam, timaha quruxda timaha weeya. Haddii timaha xiirto, wejiga iyo madaxa isma le wada, madaxeeda waxaa soo baxaya raggii inay ka madax yaryihiin ayaad moodaa haddaad fiiriso. Marka tintaas un mule keliya, madax inay xiirato ma aha. Marka meeshii ayaa cumradii uu ku dhammaaday. Saasuu u sahlan yahay cumrada, saa ayuu u sahlan yahay. Ama arkaantii xajka haddaan usoo noqono, arkaanta xajka waa afar, waajibaadkan waa toddoba. Afarta waxa weeyaan: kow, niyadii, waa tii cumradoo kale, miiqaadka qofka inuu markaa ee kasoo xirto, uusan soo dhaafin. Ahlu Jidda Jidday ka xiranayaan, ahlu Maka Makay ka xiranayaan, laakiin dadka dibadda ka yimid waa in miiqaadka ay kasoo xirtaan. Hadday soo gudbaan, waa in miiqaadka ay u noqdaan oo Jidda aysan ka xiranin. Haddii ay u noqon waayaan, dhiig ayaa ku waajibay. Ko, miiqaadka inay kasoo xirtaan. Rukniga waxa weeyaan inay soo niyeystaan, waa rukni. Waxay samaynayaan tawaafu lifaada maalinta iidda, waa rukni. Wuquufu Carafa aa ka horeeyo, waa asna waa rukni. Asafa bayna Safa walmarwa, sacyiga waa rukni. Afar rukni ayuu leeyahay xajka. Waajibaadkiisa waa toddoba. Ko, miiqaadka in laga soo xirto. Dhageyso, miiqaadka markii la joogo oo lasoo xiranaayo waa rukni. Labayk allahuma cumra ama labayk allahuma xaj ama labayk allahuma cumra wa xaj ayaa isla niyeysanaysaa.
Waxa weeyaan waa rukni, laakiin miiqaadka inaad ka soo xirato oo aadan soo gudbin waa waajib, in laisku qalda ma aha. Marka inaad soo xirato waa rukni ko, wuquufu Carafa oo la istaagayo waa rukniga labaad, tawaafu lifaada ee mubiid bimusdalifa, Musdalifa in habeenkii la baryo waa saddex, mabiid Muna oo markaas saddex habeen ninkii raba 2 habeen in saddex laga dhigaa fadli badan, laakiin waajibka rukni waxa weeye waa labo habeen inaad bariso Muna. Kan shanaad waxa weeyaan jamaraadka ganashadiisii. Maalinta iidda jamrad kubra keliya ayaa gaban, labada kale waxa weeyaan bacda zawaal, 6da saac iyo xoogaa markay ku darsoonto qoraxda iyada iilato, kan sagiir suqra, haddana wusta, haddana kubra ayaa la gaman. Asli waa waajib weeyaan, waajib weeyaan in madaxa la xiirto. Markii arrintaas uu ku dhammaado oo neefkaada aad gowracdo, madaxa ayaad xiiranaysaa. Waa lix. Iyo Carafaad istaagidiis rukni aa niri, laakiin ilaa maqrib laga gaaray inaad meesha joogto waa waajib, oo qorax inteena dhicna haddaad ka baxdo dhiig ayaa kugu waajibay. Todobadaas rukni ayuu leeyahay. Ama sunanulxaj waxa weeyaan labadaas ee waajib iyo rukni aan soo sheegin waxaan ahayn oo Nebi Maxamed sameeyey sala Allahu alay wasalam, sunantii ayay ka mid tahay. Marka rukni iyo waajib muxuu kala duwan yahay iyo sunna? Rukni haddaadan la imaanin xajkaada ma ansaxaayo in asaga aada la timaada maayo, si kale ma soo celin karaysid, walaa dhiig, walaa maal, walaa fidi, walaa soor, ma jir inaad soo celisa maayo. Dad waxay soo weydiiyeen, naaga waxay leedahay xajkii markaan dhammaystay maalintii tawaaful ifaada inaan sameeyo ciriiri buu noqday, waan baqay, waddankaygan iska aaday. Goormaynu soo weydiinay? Bacda 6 sanawaat, 6 sano kadib ayayna soo weydiin. Waxay leedahay arrintaasaa dhacday, xajkayga ma jiraan. War intee marka aad cayaar ma ahan, ciriiri waayo, saas waaye, meesha waa dhibtoona laazim. 6 sano dhan intee jirtay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikri, ahlucilmi in la weydiiyo markaaba meesha jooga. Hadda xajkaaga ma jiro tawaaful ifaada, maxaa rukniga ka tagtay? Waa in xajka aad soo celisaa 6 sano, maxaa kasoo maxaa saas oo kale. Marka rukni inaad soo celis maayo, si kale jabri ama kab lagu samayn karo male. Afartaa rukni waa inaad la timaadaa. Amaa waajib inaad camdi ugu tagto ma aha. Todoba waajib aan soo sheegnay, todobada aan soo sheegnay, camdi inaad ugu tagtid maaha, laakiin haddaa ilo ama aad isaga tagto oo gadaalka soo xasuusato ama saas oo kale, waxaad ku jabrinaysaa dhiig. Matalan miiqaadka waa soo gudubtay, Jiddaad timid, Jidda ayaa ka xarmatay, markaasaa lagu sheegay waajib inuu yahay. Marka ama miiqaadka u noqonaysaa ama haddii Jidda aad ka xiratid dhiig ayaa kugu waajibay. Dad waxaad arkaysaa jamaraadkii maalintii iidda marka la tuurtay ayaa waxay ka soo waceen asxaabtooda aan isla soconay oo reer Britaaniya ah ayaa Jidday ka soo waxay yidhaahdeen Ilaahay hanaga aqbala xajkeena. Waa maalintii iidda weeyaan, ogow. Jamaraadkii maalin iidda waa tuurteen, 11, 12-ne maalintaasay iska tuurteen, 21-na ay tuurteen, saas oo kale. Xaggeena ay kasoo waceen, waxay yidhaahdeen waa khalaas weeyaan, xajkeena waa dhamaysa, waa maalin iid, Jidday naga soo waceen. Raggii waa na weydiiyey, waxay yidhahdeen war ma anfacayaan iri, xajkood ma anfacayo. Waajib waxa waaye ay ka tageen mabiit oo laba habeen, laba dhiiga ku waajibaya. Jamaraadkii oo 2 maalmo, 11, 2 maalmo aan tuuranin, 12-ka afar neef ayaa ku waajibaya. Tawaaful wadaac haddayna samaynin shan neef aa ku waajibaya. Hal shan neef ma awoodno, see weeyaan, see yeelnaa? Waa in hadda aad soo noqotaan. Isla markii galabtii soo noqdeen. Maxaa ku diidaya adigu haddaad wax culamada aad weydiiso? Sidii hore ma ahan, sheekii hala raadiyo, meel halaga doono ma ahan. Jawaalo ayaa markaa lamarkiisaad weydiinaysa, waa lagu siinaya, waa weydiinaysaa adigoo dhibaatayna kugu dhicin. Marka rukniga wax lasoo koobi kara ma ahan. Waajib haddaad ka tagtane, halkii waajib aad ka tagto neef ayaa kugu waajibayo. Marka taas weeyaan arkaanta xajka. Marka xajka habka loo guto ilaa waxa weeyaan saddex nooc. Xaj keliya inaad niyeysato, labeyk allahuma xaj ayaad leedahay.
Ashhur xurum, ashhur xaj. Ashhur xaj waxa weeyaan Shawaal, Dulqacda iyo Dulxija, saddexdaas bilood ama 10-ka Dulxaja, intaas ayaa la yidhaahdaa. Intaas haddii xajinaya xajka aad soo niyeysatid ifraad, labeyk allahuma xaj ayaad leedahay, wax kuguma waajibin. Waxaa kaloo loo labayk allahuma xajan wa cumra, qiraan weeyaan, xaj iyo cumraad isku dartay. Camalka aad samaynaysa iyo ninka mufrad ifraadka ah isku camal ayaad samaynaysaa, hal tawaaf, hal saci, laakiin ninkaas cumri iyo xaj isku jira ayuu leeyahay. Dhiig ayaa ku waajiba, neef inuu gowraco ayaa ku waajibaya. Ama tamatuc. Tamatuc waxaa la yihahdaa ashhurulxaj oo ah Shawaal ama Dulqacda ama Dulxija 10-keed ayaa soo cumrisay. Cumradii markaad dhamaysatay, waa xalaalowday, maalinta sideedaad ayaa Maka ama Jidda meeshaad joogto ayaad ka soo xiranaysaa xajka. Marka adna dhiig ayaa markaa ku waajibaya. Marka khiraan ninka qaarinka ah oo xaj iyo cumri isdhexgeliyey, camalkiisa camalka ifraadka oo kale weeyaan, dhiiga ku waajibaya. Ninkan kale tamatuca, Shawaal ama Dulqacda ama Dulxija ayuu cumri sameeyey, waa xalaaloobay, maalin sideedaad ayuu xajka soo xirtay, ama Maka ama Madiina ama meeshuu joogo ayuu ka soo xirtay, asaga dhiig ayaa markaa ku waajibaya. Laakiin ninka ifraadka ah dhiig kuma waajibay. Ee qofka hadduu dhiig uunan awoodin, dhiig hadduusan awoodin, 3 maalmood xajku ku soomayaa. Wa sabcatun idaa rajactum ilaa leeyahay, toddoban wuxuu ku soomayaa markuu waddankiisii ama markaa Jiddi meelaha u yimaado ama waddankiis uu ku noqdo ayuu 7 maalmood uu soomaya. Tilka cashara kaamila, waa 10 maalmood, waa neefkii bedelkiisii weeyaan. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ee sanadkan xajka imaanayo in xajkooda Ilaahay uu ka aqbalo, u fududeeyo, in dadka la ciriiriya ma ahan. Khaasatan sanadkan dadka xajka xataa waa la dhimay, waa ujeediyin meesha tawaafka ayaa aada u dhib badan sanadkan khaasatan, maxaa yeelay sanadihii hore afar door ayaa laga dhigay, sanadkan doorkaas oo dhan waa la baabi'iyey. Tawsica ayaa xaramka lagu samaynayaa meesha tawaafka ah hoos iyo meesha kor oo loo sameeyey kubri, labadaa meel. Weliba kor waxaan malaynaa in loo khaas yeeli doono sidii cumrada loo sameeyey, dadka cajaa'ista ee carabiyada lagu wada gaari gacan ayaa markaa iyaga ku tawaafi doono, oo ragga kale iyo haweenka looma ogolo ayaa dhici karayso, hoosay ku tawaafayaan. Hoosna aad buu ciriiri u yahay. Marka ha xanaaqin, ha caaytamin, ha habaartamin, dadka yaa la dardarsiinin, yaa la ciriirinin. Arrintaas in lagu talagala ayaa loo baahan yahay. Ilaahay hanaga aqbalo xajkeyna iyo cumradeyna iyo salaadeyna iyo ducadeyna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala in xajka kadib in waddankeena Ilaahay u wanaajiyo, amni amaan Ilaahay uu keeno, ummadii iyo dadka qurbada iyo wadamagaalada ay waddankooda ay kusoo noqdaan. Amni amaan haddii la helo, dadka waa soo noqonayaan. Dacwadii iyo duruustii iyo isjeceelka meeshuu ku bilaawdo ayaan rajaynaynaa. Ummadda muslimiinta caalamka maanta dhibka ay ku jiraan in Ilaahay uu ka saaro subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna", ummadeenoo dhan jannay galaya, ummadeedoo dhan, ilaa man abaa, ninkii diida maahe. Waman yabaa yaa rasuul Allah, yaa diidaya bay yidhaahdeen, janno wax diidaya maa jiro? Nebigu wuxuu sal alla alay slam: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Wasala Allahu cala Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.